Cishaag walbaba laga soo eriyo, maniga ajnabi is aruursadiyo, khawaariij ambada isu dhiibi kara, wad ugaarsadiyo ardilaanahe.
Waxaas aad u jeedaan oo caynka iyo bayda loo dhuujiyey sida awrroy ah waa firxadkii argagixisada Daacish oo markii naftu ku hayn weyday godadkii ay ku jiri jireen gaajo iyo haraadna ugu baktiyey. Ugu dambayn intoodii xoogaa wax kala garanaysay ay isku dayayaan in ay isu soo dhiibaan. Waa laba muwaadin oo Itoobiyaan ah oo ka tirsanay Daacish. Maanta ayay isku soo dhiibeen ciidan ku sugan saldhig u dhow magaalada Ufayn. Ciidamada ayaa waxaan kala yidhahda waxay ku wareejiyeen laanta booliiska ee dambi baarista. Waxaan kula wadaagayaa saraakiishii soo qabatay oo warbixin fiican naga siiyey. Sidoo oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaaminaa ummadda reer Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, annagu waxaan nahay ciidamada daraawiishta Puntland howlgalka Hillaac. Mudane madaxweyne, saaka fariin baan rabnaa halkaan inaan kaaga dirno. Fariintayadaan madaxweynaha la gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, annagu waa howlgal baynu ku jirnay, dalku howlgal buu ku jiray, dagaal argagixisu ku jiray, dagaal caalamiyuhu ku jiray. Mudane madaxweyne, dagaalku inuu soo afjarmo oo soo afjarno oo midka ugu dambeeya aan soo qabanno baa annagana loo soo diray. Mudane madaxweyne, wayna naga go'an tahay, laakiin waxaa jirta cillad baa jirta. Qaad walaha qaadka keena Tuurmasaale iyo Ballidhadin iyo Dhaadaar iyo Dhasayn qaadka la keeno, mudane madaxweyne, waa Daacish kalkaal weeye. Sababta uu ku yahayna waxaa weeye, qaadkaa waa la keenaa, $80 baa la gadaa. Ciidanku waxay kala baxayaan, shaqa ma aadayaan, haddii ilaah kuu sumoginta lacag uma haystaan. Waxay tegaysaa oo ku socotaa rasaastii iyo qoryihii aad siisay ciidanka inay siistaan bay maraysaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa jaadka inaad naga joojisid, jaadka inaad naga joojisid. Guutooyinkii baa iska hor imaanaya oo waxaa leeyahay guuto hebel buu qaad ku socdaa, ee guuto hebel baa isbaara u dhiganaysa. Markaasaa guutadaana ciidan laga soo kaxaynaya, guutada kalena ciidan laga soo kaxaynaya. Labadii ciidan baa isku waana caddahay oo waa muuqataa in hadda macnihi rag u xirxiran yahay. Mudane madaxweyne, jaadkan jooji, naga jooji jaadka. Noomuu imaan karo hadduusan Kalabayr ka soo degin. Mudane madaxweyne, jaadkaa naga jooji, jaadkaa naga jooji. Howlgalka ilaa haddaa rabta inaan soo afjarno, si deg deg u soo afjarno, naga jooji jaadkan. Askari shaqa loo tiri kara maba leba, maba jirtaba. Askarigii wuxuu naag buu ayaa wuxuu leeyahay qaadqaadkii ma yimi. Marka madaxweyne, jaadkaa naga jooji, jaadkaanu waana dilay. Hubkii rasaastii baa la siisanaya hadda siday ku socoto, hadda siday ku socoto hubkii rasaastii baa la siisanaya. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa jaadkaa naga jooji, naga jooji jaadkaa, hana laga cesho, hana laga joojiyo. Howlgalka ilaa waa soo afjaraynaa bishaa hadda socota, ayadoon dhammaan baan soo afjaraynaa haddii jaadka la joojiyo. Wabillahi tawfiiq, mudane madaxweyne.
Fariintan waxay inooga timid ciidamada difaaca Puntland ayay inooga timid. Waad fahantay oo hadda kaaga sheekayn mahayo qorshaha ay ka hadlayaan. Waad fahantay oo hadda kaaga sheekayn mahayo urajeedka ay leeyihiin. Hase yeeshee waajibka ina wada saaran waxaa weeye sida ay inoogu soo gudbiyeen oo inoo soo gaarsiiyeen inaynu aynakuna u gaarsiino laamaha ugu sarreeya dowladda Puntland sida ay arrinta ay ka cabanayaan wax looga qabto. Nin askari ah oo furinta Calmiskaad jooga qofka qaadka ka dabageeyey oo intaa wadada la ee qaadka ka dabamariyey, waxaan kaliya wadadaas intaa la ee qaadka qaadsiiyey inuu Daacish yahay oo kuwaas la shaqaynayo oo askarta uu rabo inay muqaadiraad iyo balaayo inta cunaan hurdoodaan oo shaqogab ay noqdaan, qof walba uu garanay. Dhibaatada kaloo meesha taalla waxay tahay, waad maqlaysaa hadda wuxuu yidhi qaad guuto u socda baa guuto kale waddada u istaagaysaa, labada ciidanna markaas ayay madaxa isla gelayaan. Waa arrin xun oo hadday sii socoto ciidanku ku waxyeeloobayaan, shaqadu ku waxyeeloobayso, Daacish aan lala dagaalamayn, ayaka dhexdooda ay isku dhacayaan, keenaysa inay iyaku is ugaarsadaan. Hase yeeshee waqtigan weli waxay leedahay dabaqabashay leedahay. Waan ognahay oo dhalinyarada Soomaalida oo dhanqaadka iyo muqaadiraadka way cunaan. Hase yeeshee wiil ciidda iyo kulaylkan arkay Calmiskaad ku dhex wareegaya oo Daacish cayrsanaya har iyo hameynba, oo la rabo in uu soo jeedo 24 hours, marna ayaka cayrsanayo, marna waxa kale yidhaahdo ugaarsanaya meesha ay galaan, marna lafihiisa la rabo inuu gaar hayo u noqdo oo ilaaliyo xeryaha. Waran haddii qaad iyo muqaadiraad laga dabageeyo oo marna uu qaadka u fadhiyo, ile qof qaad cuna waynu naqaanaa waqti uu ku lumiyey qaadka siduu u cuni lahaa, marna uu yahay qof daraagis hayo uu hurdoodo hurdada lagu gaadayo. Soo shaqadii la inoo soo diray maynaa gabin. Arrintaas waa in dowladda Puntland si toos uga jawaabtaa. Gaarigii la arka asagoo qaad wado buraha Calmiskaad marayaan, asaga iyo qofka wadaba waa in bartiisa lagu gubaa, waa in miino wadada loo dhigaa. Sababtoo ah waa cadow, wuxuu la shaqaynayaa Daacish. Keliya wuxuu fiirsanayaa shilinkiisa, ma danaynaya in Daacish laga adkaado, ma danaynaya ciidamada.
Qofka maalintan oo kale waxaan ku idhi shilin eega, wallahi wuxuu la mid yahay kuwa buuraha lagula dagaalamaya. Fariintaasii gudbiya. Aan kasoo gudubna howlgalka la dagaalanka argagixisada wejigiisii saddexaad oo hadda gabagaba ku dhow. Ciidamaduna arrimo jira aawadood maalmahan howlgalkii loo hakiyey, hase yeeshee ay sii wadaan weli ugaarsiga kooxihii naflacaariga ahaa. Ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen laba dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxihii khawaarijta. Labadan dhagarqabe ayaa lagu raataagnaa, hase yeeshee ciidamada ayay isku soo dhiibeen. Ciidamaduna waxa ay ku wareejiyeen laanta dambe baarista ciidamada Puntland. Waa kan, bal wax yar ila daawo raggii soo qabtay.
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Ismaaciil Saciid oo ka tirsan ururka 11aad Hilaac. Taliyahaygana waa Cumar Saciid Yuusuf. Taliye, ciidankii roondada ahaa ee shalay subax ka baxay eriyada wuxuu gacanta ku soo dhigay labadaa nin oo firxadka argixisada ISIS ah. Labadaa nin markaan wareysanay, si aad wareysiga ka daawan doonto, waxay noo sheegeen inay ka yimaadeen Shinkaala. Kan Cismaan baa la dhahaa. What's your name? Ismak Musayfa. Musayfa iyo Cismaan baa la yidhaahdaa. Labadu waa Etoobiyaan. Caasimadoodu waa Gondar. Gondar bay ka yimaadeen. Gobolkoodu waa Gondar, Etoobiya. Ciidankii markay gacanta ku dhigeen nimankan, way soo dejiyeen saaka. Roondadooda shalay bay ku heleen. Saakay soo dejiyeen, kadibna waan soo qaadnay. Waataa dee aan taliska kugu keenay. Burkaasay sitaan, dawooyinkaasay sitaan. Inay 4 bilood ka dagaalamayeen buuraha Calmiskaad. Taliyahooduna uu yahay Jamaal oo nin Etoobiyaan yahay. Meesha ay ka dagaalamayaan ay tahay hadda saldhigay kasoo yimaadeen yahay Shinkaala. Shinkaalay ka yimaadeen. Ciidanka roondada ururka 11aad Hilaac oo shaqadiisii ku guda jiray caadiga ahayd baa wuxuu ka soo qabtay isha Biyomog oo Calmiskaad. Kadib saakii soo dejiyeen. Saakaas soo dejiyeen waxa weeye taliyahay gacanta ka soo saareen. Hadda annagaa wadnay, gaarigaygaan ku waday iyo ciidankayga, aan ciidanka roondada anoo la shaqaynayey. Taliye Cumar Siciid Yuusuf aan hadda oo taliska joogay baan ku wareejinay, isagaa u gudbinaya laamaha amniga. Marka taliya, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku dhowahay, waa mahadsan yihiin ururka 11aad ee Hilaac oo waxa weeye nimankaas argagixisada dhuumaalaysiga ku guuleystay soo qabtay. Ciidanku shalay buu roondo u baxay. Shalay subax wuxuu ka baxay deegaanka Laba Xadeele oo Calmiskaad oo tuulada Geesaqabada dhow. Kadibna nimankan riboodkooda shalay galab bay heleen, ilaa iyo xalay waa ku raad joogeen. Kadibna saaka aroortii bay ku guuleysteen soo qabashadooda. Cidna wax ma yeelin. Nimankaas waxay ka yimaadeen deegaanka Shinkaala. Burkoodii, biyahoodii, cagadahoodii, daawadoodii, sonkortoodii, kulli sahaydoodii waa sitaaniin. Dee niman lasoo ambabixiyo sahay sita weeye, ama sahana loo soo diro ama miino meel ha dhigaayeen, ama kolley annagu waxaanu ka aaminsanahay dad shaqo u soo baxay inay yihiin. Kolley waa niman sahaydoodii ku bireysata, nooc walbay tahay. Waxna lama yeelin. Ciidanku welina hadda shaqadii sidii buu ugu guda jiraa. Insha Allah iyaga kuwa kale kuwa ka badanba waa keeni doonaa, waana ku mahadsan yahay.
Maalmahan kooxihii khawaarijta waxa ay bilaabeen in ay isa soo dhiibaan oo ayagoo firxada ay isku soo dhiibaan ciidamada. Taasuna waxay ku tusinaysaa jabka iyo halaaga iyo holaca iyo dhibaatada meesha ka haysata oo ay u adkaysan waayeen. Waxaa laga xiray meelahay biyaha ka cabi jireen, waxaa laga xiray meelihii irsaaqadu kasoo geli jidhay, godadkii kaydka u ahaa raashimada iyo biyaha iyo booyadaha iyo waxaas ay ku kaydsanayeen oo 16kii sano oo lasoo dhaafay ay ku uruursanayeen, dhammaan waa laga qabsaday. Marka baahidii iyo kulaylkii ayay u adkaysan waayeen, kuwo badan ayaa isku soo dhiibay. Warar soo baxaya ama howlo sirdoon ayaa waxa ay sheegayaan deegaanka Camaara in qaar badan oo kamida ay soo galeen, halkaas oo ay ku lahaayeen saldhigyo horey looga kiciyey oo laga cayrsaday, saldhigyadii oo wixii yaalayba horey loogala baxay oo ciidamada difaaca Puntland ay la baxeen. Ama Camaara taga ama Miiraala taga, meel kastoo aad tagtaan buurtan Calmiskaad intaad ku jirtaan la idinka hari mahayo. Xabad idinka idinka mida intay nooshahayna Calmiskaad ma sii joogaysaan, meel kaloo Ilaahay idinkaga bixiyaba ama aad u carartaanba. Waxaa hadda maalmaha soo socda howlgalku uu geli doonaa meeshii ugu adkayd oo ah nadiifinta kooxaha khawaarijta. Ciidamaduna waxay awal sugayeen amar madaxweyne oo horey waxaa loo joojiyey dadka reer guuraaga inay meesha iskaga soo guuraan, maadaama meeshan har iyo hameenba ay duqeyn ku socoto, ciidamada lugtaana ay adeegsanayaan madaafiicda goobta si aysan u waxyeeloobin dadka reer guuraaga. Hase yeeshee dadka reer guuraaga intii naftoodii rabtay way ka carareen, intii kaleoo meeshii ku hadhayna loo joojin mahaye, ayaka iyo Daacishba isku meel baa lagu cunayaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii wararoo kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadanaya. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan, nabadgelyo.